Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Kismaayo. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda Muqdisho dagaaladii ka dhacay kadib? Midowda Musharaxiinta oo si kulul u cambaareeyey weeraradii lagu qaaday xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay in uu ka shaqaynayo sidii looga xalin lahaa dhibaatada ka taagan ee dhinaca ammaanka ah ee magaalada Muqdisho. Midowda Yurub oo si adag uga hadlay dagaalka ka socday shalay ilaa xalay magaalada Muqdisho, iyo Jabuuti oo ka jawaabtay eedeyntii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay. Akhbaaraadka kale oo warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo howlgallo ku soo qabtay waxyaabaha qarxa, Maraykanka iyo Turkiga oo gorodda iskula jira. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku dhegaysan doontaan warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa shalay ilaa xalayto ka dhacayay iska horimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo ka soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan golaha shacabka ay u kordhiyeen muddo 2 sano ah. Goobaha ay dagaalada ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah agagaarka Mirinaya, xaafadda Taleex iyo qaybo ka mid ah waddada Maka Almukarama, waxaana jira khasaaro kala duwan. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa maasaaka degan, waxaana si teelteela u socda dad yowga inta badan u shaqo tegaya shaqooyinkooda gaarka ah. Goobaha dagaaladu ay ka dhaceen oo ay ku dagaalameen qolyaha iska soo horjeeda oo ah laba ciidan oo ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay hadda xaaladooda ay degan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay dowladda ay ku eedeeyeen in ay ku soo weerartay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa Golaha Midowga Musharaxiintu waxa ay ku sheegeen in weerar lagu soo qaaday hoyga ay ka degan yihiin oo ay soo qaadeen ciidamada dowladda ee Gorgor ee uu Turkigu uu hubeeyey, sidoo kalena ay soo qaadeen ciidamada nabad sugidda oo uu hogaaminaya, ayay dhaheen, Fahad Yaasiin. Midowda Musharaxiinta ayaa ka digay in ciidamada loo adeegsado siyaasadda lagana weeciyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ay yihiin wax laga xumaado. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta lahaa rabshadaha ugu baaqay in ay nabadda dhowraan, islamarkaana loo turo dadka shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka in ay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ee ilaalinta nabadgelyada iyo badqabka muwaadiniinta Soomaalida. Mudane Roble ayaa ciidanka ku adkeeyey inay ka hortagaan wixii khatar ah oo ay u dareemaan inuu amniga lid ku yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku celiyey in xukuumaddiisu ay aaminsan tahay in wax kasta oo jiro lagu dhammeeyo wadahadal, loona baahan yahay in miiska wadahadalka la isugu tago, isagoo oo sheegay in uu wadahadalkii uu horay u bilaabay uu sii xoojin doono. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu baaqay waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in ay kaalintooda ay ka qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa si kulul uga hadlay dagaalka khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in rabshadaha socdaa ay yihiin wax aan la aqbali karin, islamarkaana ciddii ka dambaysa lagula xisaabtami doono.
Annagu aad ayaan uga walaacsannahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Danta guud waxaan ka codsanaynaa inay isxakameeyaan, ilaalinta hay'adaha ay leeyihiin dhammaan iyo wadahadalkana lagu soo laabto, rabshadahana lama aqbali karo. Sidaasi waxaa yidhi wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Inta badan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Cabdicasiis ayaa waxaa ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya oo muddo kororsiga ka soo horjeeda iyo weliba ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay, taas oo la xiriirta in Jabuuti ay galaangal ku lahayd bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, bayaankaasi oo golahu uu ku cambaareeyey muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka. Jabuuti ayaa haddaba sheegtay in mowqif ay ku mowqif tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, islamarkaana dana siyaasadeed laga leeyahay eedda dowladda Soomaaliya u soo jeedisay. Wasiirka warfaafinta ee Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay in Jabuuti ay aada uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeraya wasiirka warfaafinta Soomaaliya, isaga oo sheegay in Jabuuti ay dadaal taariikhi ah ay ka muujisay taageerada Soomaaliya ee walaaltinimo. Waxa uu wasiirku intaasi inu ku daray Jabuuti waxay dadaal ku bixisay nabadeynta iyo dib u heshiisiintii shirkii Carta oo la og yahay natiijaday ka soo baxday ee Soomaaliya ay ka iyo Soomaaliya wixii ay ka dhaxashay in ay dib u soo ceshato kursiga ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib 30 sano oo ay ka maqnayd saaxadda. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay dana siyaasadeed uun ay ka leedahay eedda ay u jeedinaysa Jabuuti, hase ahaatee ay tahay in doorasho laga qabto Soomaaliya. Eedeymaha noocan oo kale ah Soomaaliya ay jeedinayso waa dana siyaasadeed. Waxaan wakhtigan muhiimka ah ay madaxda Soomaalida la gudboon in hal ujeedo la yeesho, taas oo ah sidii dalkaasi doorasho ay uga dhici lahayd. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Jabuuti. Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay waddamada Kenya iyo Jabuuti ku eedeysay in ay wadaan ololo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Ciidamada birmadka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ayaa waxa ay sheegayaan inay gacanta ay ku soo dhigeen qaybo ka mid ah kaydka walxaha qarxa oo ay kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dhex qarinayeen gudaha magaalada. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegayaan in ciidamada oo ku guda jira howlgalladooda joogtada ah waxa ay duleedka Boosaaso ay ka heleen god ay Al-Shabaab ku kaysatay walxaha qarxa, ayna rabeen inay ku qarxiyaan dadka degan magaaladaasi iyo weliba laamaha ammaanka, waa sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyntii laamaha amniga ee Puntland ayaa uga mahadceliyey dadka deegaanka iyo shacabka Puntland sida ay ula shaqaynayaan ciidamada heeganka u taagan iyo weliba sugidda ammaanka. Howlgalka ciidamada birmadka madaxtooyada Puntland ayaa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaya xilli weli ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo ka dhan ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo weliba weeraro ka dhacay saldhigyada kala duwan ee magaaladaas. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii dhinaca dibadda, hase ahaatee xubintii ciyaaraha iyo Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Mahadsanid Axmed Toronto. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku guuleysatay kaabka kadib markii ay ku garaacday kooxda Tottenham 0-1 ciyaar aada u xiiso badan ay ku wada ciyaareen garoonka Wembley.
Qaybtii hore kulanka fiinaalka kaabka ayaa labada kooxood waxa ay ku kala nasteen barbaro 0-0 ah. Qaybta labaad ee dheesha markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goola loo filin karay. Daqiiqadii 82aad kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay kadib markii 0-1 ka dhigay xidiga qadka dhexe ugu ciyaaro. Ciyaartan oo ahayd mid aad u adag ayaa ugu dambeyntii waxa ay kusoo dhammaatay 0-1 ay kaga adkaatay kooxda Manchester City kooxda Tottenham kulankii fiinaalka ee kaabka. Kooxda ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay koobka tartanka. Xubinta ciyaaraha warka waa naga inta aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Cali Cabdulle oo inoo soo jeedinayay xubintii ciyaaraha. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa gorodda iskula jira iyagoo uu cadaadis Turkigu kala kulmaayo dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykan ah ee soo saara bayaan rasmi ah oo ku sifaysnaa dilwadareedkii ka dhacay dalkaasi Turkiga ee loo geystay dadka Armeniyiinta 1915-kii. Dilalkan waxa ay dhaceen maalmihii uu sii dhacayay dayaxii boqortooyada Cusmaaniyiinta oo hordhac u ahaa casriga maanta uu ku sugan yahay Turkiga. Laakiin arrintu waa mid xasaasiya, iyada oo Turkigu ay qirayaan xadgudubyo, laakiin uu diidan yahay ereyga xasuuq. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Turkigu gebi ahaanba uu diidayo go'aanka Maraykanka. Casharna kama qaadan doono cid aan wax ku saabsan taariikhdeenna, ayuu ku soo qoray barta uu Twitterka ku leeyahay. Markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxa ay sheegtay in ay u yeedhay safiirka Turkiga ee dalkaasi ee safiirka Turkiga u fadhiya Maraykanka si ay ugu gudbiso go'aanka ay ka qaadatay arrintaas. Dhegaystayaal, warkii subaxnimo ee aad kala socoteen Radio Kismaayo waa naga intaas. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Inta aan ku kulmayno warkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.